Soo jeesto, inagu farxaddana soo jeesano. Waxa weeyaan hawshu way socotaa. Marka farxaddii gobaale soo dhawaynaadeen, gobaale soo dhawow. Marka Ciise farxaddiisuu badan yahay de lama kokoobi karo. Bacda xafladna waan ognahay ta ka dhacaysa Seylac, ta ka dhacaysa Seylac waan ognahay, ayaguna way u joogi doonaan. Ta ka dhici doonta Seylac waa loo joogi doonaa. Waxaa la ninkii hadlayaba ha iska hadlee, walee hawli way dambaysaa. Ninkii hadlayaba ha iska hadlee, walle hawli way dambaysaa. Alla been ma
Soo qabo Sirirlow inaadeer.
Marka Ciise bugdhe Allah lakala waraca. Marka farxaddu ha inoo socoto hawsheena, raggeennana han ku daba feen, aan daba socono raggeenna, oon biyaha iyo cuntada iyo sharaabka iyo waxa oo dhan ha la daba socono, waayo ina way dagaalamayaan. Marka waa inaan maxay ahayd aan biyaha iyo cuntada iyo sharaabka laba daba socono, haa, sida dee loo yaqaano dee ragga geesiya. War waa kaa daa intaan odhan karay waan odhay aan idhi yahay. Marka waa kaas de inoo wada falaqaynta, inoo wada farxadda, inoo wada, haa, aada weyn.
Waa Saliiglo, waa ku salaamanaya. Waani wala salaamay Ciise meesha fadhiyo dhan, rag iyo gabadhba.
Waa kaa qaadnay buux inaadeer, soo dhawow.
Inaadan waa ku salaamay geesi Ciise, inaadan waa ku salaamay buuxo. Raggii Ciise weeyaan gobka yah.
Sidaad maad aragtay dhaqankiina ugu adag tihiin, aad baan iigu faanaynaa. Waxaa naga sharaf noo ah sida kala dambeynta aan u kala leenahay. Reerkan yaree maad aragtay meesha fokoc fokocda hayaan, ragoo isku yiman iyay jabeenba imika, ayay ku jabeenba.
Siliglow soo qabo gobaad yaa gacan ka hayo qolkan. Gobaad soo qabta. Miss Dollar soo dhawow habar yar.
Jabuuti maxaa lagu haystaa? Jabuuti soo kala yimid, daalka lagu soo gaadhay intaa kusoo leekaadeen dadkani. Markaas dadka calool xun baa ka buuxda, waxay haayeen oo dhanna way isa soo saareen. Maad aragtay iyakoo guumeysi lagu haysto, dadkii guumeysiga ku haysta Ciise. Ciise weli ma guumeysan, Ciise u karaameeyey dadka baa layidhi labay u kala kacaan. Dad waxaa jira wanaagga duri bay ka qaadan. Maad aragtay qisa baa jirta ay maad aragtay dadku dili jireen had iyo jeer ayaa maad aragtay qof niyad wanaagsan ayuu u tago, eygii markuu arko cuntuu siiyo uu salaaxay. Eygii maad aragtay wuxuu bilaabay inuu ku ciyo ku qayliyo, maadaama muu arkinba wanaaggan iyo jacaylkan. Marka reerkan wanaaggan iyo waxan aan u samaynay iyo karaamadan aan siinay duri bay ka qaadeen. Marka waxay u baahan yihiin sidaa ay Soomaalida kale ula dhaqanto. Saaqo adiga arkay hadday afka ka hadlaan, rasaas buu afka ka geliya, afku kaga joogsada. Sidaa waa inaan ula dhaqanaa, markaa wayna ixtiraamayaan. Haddaan saa ula dhaqmi weyno nama ixtiraamayaan, waa kaa way nagu soo kala qaadayaan meel waliba. Annaga waxaan leenahay
Wallaahi waa runtaada, wana sida Isaaqa dhakada ka garaacna weeyaan, oo xabsiyada ku gurna weliba yaa xabsiyada in lagu wada guro weeyaan.
Dhiigga La qaadan xataa TikToka Isaaqa lama hadli karaan, dumarkooga xataa lama hadli karaan, iska daa wax kale, maadaama Isaaq way yaqaanaan.
Sax.
Hadda kadib Saylac waxaa laga dhisi doonaa xabsi weyn oo xafajo lagu guro.
Qurunkan
Xabsi weyn waa in Saylac laga dhiso insha Allah.
Anaga ma Isaaq baa ka naqanayso kuwa Isaaq kuwa xidhaya dee. Inaada anaga ma Isaaq baan ka naqanayso kuwa Isaaq kuwa xidhaya, anaguna xidhxidhno. Hey, kii isdhaqaajo waa in la xidhay naadir haa.
Halkeen ku xirxireen?
Astaqfirullah cadiim.
Demta laga saaray demta.
Halkeen ku xirxireen almadeerayaalo balani weydiiya.
Buurta maarmaar dusheeda.
Uga dhisaynaa saldhiggii ugu weynaa ee xafajo lagu xarayn doono si ay u dhan yihiin.
Gooni maan u dhisnaa marka xabsi iyaga u gaara?
Xabsi gaaraan u dhisaynaa ina dadkan xanuunaynu ka qaadanaa, indhaha bakoorad baa kaga dhacdo xafajada xanuun.
Magaalo kastoon deganay xabsi baan yaan ka dhisaynaan aan xafajada ku xidhnay si Isaaq ku xidhno.
Meel kasto anna midaan nii sheega de, meel kastoo lagu xidhaba Jabuuti ku xidhi maysaan. Jabuuti ku xidhi maysaan.
Maalmaha dusheeda lagu
Maya, maya, guban state baan ku xidhaynaa iyo Ethiopia.
Meelahaas dee laga yaaba, laakiin Jabuuti ku xidhi maysaan.
Jabuuti maxaa u diiday markaa? Yaa ku yidhi laguma xidhaya? Ilaa xalay bay horma maraysaa inaadan caawin.
Adaaban ku raadsanaya maanta lo.
Haa, gabadha in adeertay
Oo Jabuuti baaba Gabood ku yaalay.
Xalay bay lagu kala go'day sooma.
Gabood bay ka buuxaan, maxaad ka ogtahay?
Maya, maya, xalay
Wallaahi gabadh Ciise inaa loo furtay baan ognay anagu.
Haa, xalay bay
Ukaadiya, gabadha hadlaysa waa yaa iyadu? Yaa tahay walaal? Bal iscadee, yaa
gabadheeda waa Ciise weyn gabadheeda.
Ah, okay, hadday Ciise
Ciise haddaad ka soo horjeesatidba oo lagugu soo
hadday Ciise tahay qasab maaha inay nagu meedhato. Hadday Ciise tahay ma nagu meedhanay? Maxaa ka wadaa?
Waan kugu meerana, ciisanimadayga ma xigtid, fikirkaygaan ka hadlaya.
Aday ku tala Ciise yaa ku laga xiga hadda ma kaa xigaan ku laakiin
Dee waan kugu naguma meeran kartid baa tiri, marka maxaad ka wadaa?
Kaamo nagaysanayaa, muudka galnayaa.
Adaa gali muud.
Ciise u tahe.
Bal dib u istaag inaade.
Naa muudka gal.
Qololada imaan jooga.
Bal aamusa gabdhaha,
Markaan caadifaysanay soo gariirayo.
Nayaa dad Ciise tahay, maxaa iga galay ciisanimadaada?
Gabadha dee ku xishood inanta maxaa dhacay?
Waa muudka galnayaa. Jabuuti anaa Ciise anaa le.
Sideen u gali dee muudka gal adiga?
Jabuuti anigaa le nayaa.
Waa bal gabdho dhegeysan, ixtiraam maxaa
Xafajo ah waa
Inaad caadifada iska saar.
Wixii dhaqaaqay xafajo ah waa lagu xirayaa Jabuuti qasab. Jabuuti anigaa le.
Waan sheegaynaa waxaad leedihide. Caadifada iska yar saaro, isdeji.
Waxay sheegaynaa maahane, Jabuuti anigaa le. Awooda waa usoo
Daanka iska naar.
Maxaa deeqa, maxaa dhacay? Deeqa, maxaa dhacay?
maxaa galay ciisanimadaada?
Deeqa, aamus. Waa bal aamusa, bal gabdhana ixtiraama dee, maxaa dhacay inaadan gabdhana ixtiraama?
Dee walaal, maxaa ixtiraama? Waa lasoo boodayaa goorma inantaas la hadlaan?
Lama hadlina, anaa ila hadashay labadeena.
Naagtani malaha Ciise maaha, way sheeganaysaa.
Ciise kuma dhaga hadli karaysa anoo meesha jooga. Ciise kuma dhaga hadli karay, cidanahaagaad Ciise og tahay. Maqashaa waxaan ku leeyahay?
Deeqa inaadeer macaan aan ku ceshta inaadeer.
Maaha, way sheeganaysaa.
Marka horta deeqa
Walaasha iga weyn ma celin kara ee idhagayso gabadha adigana naga aamusa mid gal.
Way sheeganaysaa.
Dhegeysta, maya walaal, horta ifahma, eeg, dhegeysta. Wuxuu waa gabadh Ciisa tani, ee gabadha tani kale Deeqana waa gabadh Ciisa. Marka maxaa isku haysatiin? Wixii dan ah wixii iska aad ku hortimaadiin dee
Marka
Maya, Tiliglow.
walaalaha muslim baa Saxa waa mid kastoo fikirkiisa
Tiliglow, in la isdhegeystaa waa shay aad u muhiima, ma fahantay? Su-aal qofku hadduu meesha soo dhigo, Ciise maaha micnaheedu maaha. Qofku fikir hadduu soo gudbiyo, xataa inaad saxdaa isku day, inaad soo boodiyood qaylidaa. Dhegeyso dee, aan hadle. Haddaan ishood hadlayna isma fahmayno.
Kuma oran Ciise ma tihid, waxaan ku dhaga hadli maysa adoo Ciise anagu.
Maya, dhegeyso dee horta, i fahan. Markaad i fahantid ii jawaab ama i qababa haddaan khaldanahay. It's not inaad igu qaylisid.
Haye, haye, soo daa. Haye, soo daa.
Qofka horta isagooba aad fahmin wuxuu u jeedayo meeshuu ka socdo inaad iskaga boodaa waa khalad. Haddaan khaldanahay xataa dee tol haddii la yahay waa la isqabtaa, la isma caydhiyo. Haddeer tolan gabadh kaloo sidaa loo eryanayaan arkay. Marka meesha waxa yaalla ma garatay inaan dhameeyo hadalka walaalaan kuu soo dhigay yarta.
Sheegaysa sheeg, eeg hadda wax hadda wax Sheeg waxaad sheegaysa haddaba, haye.
Dee balmaad dhegeysid halkaad caadifaysan tahay adigu, anigu ma yihi dadkaad eryanaysidee.
Dee inaad dhegayso, eeg, waa laga aamusay wax nuxur le oo hagaagsan ka hadal.
Maxaa la iga aamusay? Dee hadal baan soo wadaa amaba uma dhegeysan, samirba ma jira.
Dee ku soco dee, hadal haddaad soo wada ku soco.
Dee ha isoo dhex gelina.
Waxaad la suuroonaysaa.
Maxaa la suuran waayo? Ikhtiyaarka anaa iskala, afkana anaa le.
Naqsiyaarnimalida candha candha keentay baa tahay inaad waxaana midhan baa Ciise sheeganaya, ka waran?
Waa qolaa leedahay
Waa hadal haddaad hadlaysid.
Na waan ka ciisaysanahay xataa adi.
Waxaan qashinka maxay ahayd?
Adaa qashina eedab yaalo.
Suldaamada inaad dhegeysta, inaad raallaysa ixtiraamo gabadha ay dhegeystaan.
Waxaan doqonta ee dhareerinaysa ilaa waxaan Ciise
Adaa doqona oo af dheeray
soo dhuxuntay yaameel naga fadhiiso, caliya iyo caliyadu dhashay.
Suldaamada ay dhegeysa inaad ardaan ku
Dee ha iscaayina.
Gabadha.
Nabi sallallahu alayhi. Horta walaal, anigu mascayo inigu wax weyn isku calool ma qaadan nidhi, bise wax weyn sheeko fiican ka hadlo. Ee inigu isma weliyo wax isku sheega baan nidhi. Maxaa qaldan? No impossible. Inigii baa walaal Ciise isku wala niikinaya, maxaa qaldan? Waa siyaasane naga daay dee, eeb xishood ba lagu daraa kolkolka qaarkood. Wafu waxa oo kaleeto. Waxa weeyaan eeg inaa maxaan ku idhahdaaye, wixii danteena laga hadlo amba wixii inaga noo gaara laga hadlaa fiican, laakiin in la is idhaahdo adigaa waxaan ka hadlay iyo adigu Ciise matid iyo adigu kan baa tahay, waa laga qurux badan yahay dee moogta. Waayo maadaamood gabdha tihiin oo nagu ixtiraamaya qolka, ixtiraamkaa oo kalaa la muujiyaa.
Qofkii qaldana si loo saxaa la isku haya. Halkan baad meeg isku qaadanaysin caadiya kolka man ina dhegeysta aniguna nima kala dhex gali karayo kol hadday waxa weeyiin gabdhu dumarku waxa liyi haddii ay ismaqlayaan kurkaba way iska goyn lahaayeen baa liyi wallahi. Marka hablaha iyagiyo ixtiraam ku dara oo waxa weeyaan waynu soo qabanayaa, laakiin si fiican hawsha wado, naga daaya caydan. Anu qofka waxa weeyaan waan nacaa qofka qof inaad arkiya amba kii ugu dhowaa ah ku haysto, weliba isagoo og inuu Ciise yahay haddana haysto oo caayayo, kaas baan ugu necebahay fada Ilaah. Waayo sababtoo anu qolkayga waa nacaa inaan qof Ciisaa lagu falanqeeya amba ay Ciise isku qabsadaan. Wuxuu usoo furan yahay danaha Ciisaha beesha guud in lagaga hadlo oo waxa weeyaan xogtii saaxada ahayd lagaga warramo. Ma aha inaad inigu dantiinni ku falaqaysiin oo caydiinni kusoo bandhigtiin oo adigu sidan baa tahay, adigu cuqdad baa ku haysatay, adigu tan baa tahay. Waxaan inaga idhi qolka hawl baan hayaa, iska sheekaysto oo danihiina guud ka hadlo oo fixiya meesha. Marka sidaa darteed waxaan usoo laamay dadkii is haystaba. Marka inaan dejiyo waa xeerkayga, laakiin waan soo qabanaya, ixtiraamka ilaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siligle inaadeer.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War bal soo dhawaada, maxaa meesha waa tiri war boowerow waa si gabdhaha islaayeen, maxaad u kala qaban weyda
Akhyaartana waa salaamayaa.
War gabdhuhu wayna malqi waayeen adeeroo moogtahay, gabadhana anay ila hadlaysay baa saas
Qolka ku xidha daaya.
Loo xidhmay hadalka in adeer waa xidha hadalka. Hadda topic kalaan noo hayaa, topic kalaan ka sheekaysan.
Haa.
Deeqa soo qabo waaye dadka soo wada qabo.
Topica inanku soo saaray.
Deeqa soo
Inaadeer Siliglo, topic baa soo saartay, topica baashadaada yaalla. Ma ku soconaa walaal?
Ku socon ku socon.
Haa. Dabcan, waayo anugu maxaan usoo furto qolka in lagaga hadlo weeyaan, laakiin waxaan usoo laamay dadki anugu hawl baan gacanta ku hayaa, wallahi ma aha waan ka hadli lahaa. Deeqay waan kusoo qabanaya.
Eeg Siliglo, hadeerna waa lagu waayay. Qof gacan u dhiibna, qof aamina gacan u dhiib oo markaas aragtid dad soo qabta qofka.
Waa u dhiibaya, u dhiibaya. Waayo yaan u dhiibaa markaa? Yaa garanaya matala dadka si dadka loo soo qabto?
Okay, topigan baan ku soconaynaa. Topiga meesha ku yaala soo dhig.
Inamada u dhiib inankan, maxaa me inankiisa dhaqaa.
Horta inamada hadlaan, inamadeena sharafta
Anaa kala qabanaya, dhiib inaada.
Inankaa ku socdo inaad ilmaadeerayaal hablaha yaga quruxda badan aan jecelnaho walaal, cadow fara badan baan leenahay. Marka inankaa qolkaa ku ixtiraano baawara ku soco inaadeer.
Haye, marxaba inaadeer. Gabdhahana waa Eeg, waxaan sameynaynaa topiga qofkiiba 2 daqiiqa haddaan siino uu ka hadlo oo programka u dhiibo qofkiiba 2 daqiiqa.
Ku galanay. One minute 1 minute.
2 minutes qofkiiba haddaan ku xidho, ka war 3 daqiiqa haddaan qofkiiba ku xidho oo maaragtay sheekada la wadaago oo ka sheekaysatiin.
C'est bon. C'est bon. Saha.
Bal ka waran.
Dood akademiya.